Maxamed, waan kaa dhexgalo. Reeda, waan ka dhexgalo horta. Maxamedow, afar wiilaan dhalay oo gabadhaan ii dhashay, gabadhan cadaanka cadaana dhashay.
Ilmaha AJ meeshay maraan baad maraysaa.
Haa, Ilaah waan ku dhaartay, weysa ii dhooranaa, been kuu sheegin. Caruurteeda meeshay maraan baa maraysaa. Hadday half Soomaali yihiin, half Soomaali bay yihiin. Hadday Soomaali yihiin, Soomaali bay yihiin. Aabbihii iyo hooyadii maxaa kala xaq xumeeyey? Hooyadina waa Soomaali, aabihina waa Soomaali. Gabadha Soomaaliga wiilkii Soomaaliya dhasho, wiilkii wuxuu wadanka ka yahay keyga ka yahay, gabadha wiilkeeda ka yahay. Yaa waxaa lagu sheegay cunug reer baadiye ah oo Soomaaliya joogo oo wax kugu yiri ha ka qaadan. Dadka cilmigana waa la joogtaa hadda oo wax yaqaano. Marka waxaan ku leeyahay, adeer macaane, laandheeraa tahay, wiil walaalkeenaa tahay, wiil adeera u nahaa tahay, noolow. Aniga marka dambe aan isku nimaano, dad baa isla hadlaynaa, gabdhaha giftirada isla hadlaynaa, reedaba waxaa jiro dadka saaciideeyaa jiro. Waxaan jeclahay inaan maaragtay lagu soo dhaweeyo, si fiican lagu soo dhaweeyo oo si sharaf leh. Waa salaan weyn aan ku taagayaa. Haddii adiga iyo walaalkay Abtijaar wax iga baahan tihiin oo kaleta ah oo raba inaan qolka sii furnaado, waan iisoo furi karaa. Haddii kale iska tagaan, isna iska seexdaan jeclaan lahaa.
Hal mar AJ mi maqshaa?
Haa, baaydiis.
Shiiqeena kalena ku dar, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, hooyadiisa waa Masaari waay, waa shiiqeena isagana, maasha Allah, oo Soomaali ah. Marka waxaa waay dadkeenana ayagaa heerkaas gaarsiiyey Maxamed. Markana insha Allah maaragta waa Soomaali. Insha Allah.
Aniga xaaska Canada aadayna hadduu Ilaa yidhaha samarka marka la gaaro.
Canada, haa, walaa ani asxaabteyda dhanaa Canada joogto. Waa u sheegayaa.
Annaga Canada waa aadaynaa. Maybe waa is arkeynaa.
Toronto.
Marka
Haa, 6 saaca isku jirnaa annaga, baabuuraan ku aadi karnaa, waa u tagi karnaa. Next time aan Canada aado waa u tagaya Maxamed.
Darbiga boodo anaga ma nihin. Marka waa marka Maxamedow, hurdaa kuweysoo kuu jeedaa saaxiibkay.
Maasha Allah.
Abdijaani, maxaa kaleto ku darsanayda bo?
Hadal hadal kasoo bax muud kasoo aan ma hadlaa. Bal AJO niyo aad u mahadsantahay maadaama mataqaanaa nagu casuunto qolkaadu. Isma laheen mataqaanaa AJ qolkiisa kasoo muuqane, fahmi. Haddaa raadista xataa yah AJ yacni mar la sheekeysanaya mise qolkiisa mataqaanaa tagay mar isma laheen. Mataqaanaa niyo aad u mahadsan tahay, dadkaadana mataqaanaa aad u mahadsan yihiin sida ii sharfeen ay ii soo dhaweeyeen. Mataqaanaa intaan yahay sii baxa insha Allah.
Hooyaday soo waceysa dhehaysa wiilkan labadan wiil waa taageera adi qof kale ka hadlay AJ ka hadlay. Hooyaday soo waceysa dhehaysa wiilkan ma yimaada Canada, hooyo kheyr laana siiyo Soomaali way soo duceynaysa marka inta ku jirteen. Marka walaalkay kheyr aan ku rajeynaa, aniga xataa ku taageeraa. Ilaahi subxaana watacaala aniga waana badan kuma siinaya saaxiib, nin iga aqli badanaa tahay, nin aqli lahaa tahay, nin deganaa tahay, wiil mentorana waa haysataa oo aad u fiican oo walaalkeen ah. Noolo walaalkay. Wixii horeeto waxaa iloobi karta ilo wixii niyadda ku haysan karta ku adaa ragaa tahay saaxiib. Aniga eji ahaan ah wixii qalad waa iska ilooba, hore u socdaa saaxiib. Ninaan TikTok isku dagaalana weligii niyadda kuma helin, waa iska dhaafaa, hore naga socdaa. In noolo walaalkay qaaliga, kheyra ku rajeynaa.
Haa, niyahow, ani qodob aan dhihi lahaa, waana sii bixi lahaa idinkoo mahadsan. Horta dhammaantiinba aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa suurto geliyey inaanu meeshaan madashaan quruxda badan inaanu ku kulanno. Ka sokow waxaa suurtogeliyey walaalkeen AJ family, qolkiisa ayaa asaa suurtogeliyay inaynu halkan Maxamed iyo Abutujaana, Amaal, Raydab, dhammaan inaynu halkaan isugu nimaano iyo walaalaha Soomaaliyeed oo dhowr kunoona daawanaysaba. Anigu dardaarankayga wuxuu yahay, hadal intuu qurux badan yahay waynu niri waxaynu Maxamed tala siin karno, tusaale siin karno, u nasteexeyn karno. Maxamed waa niri, asagana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Meesha uu imaadayna hadda meel khayr qabta Ilaahay ha uga dhigo, sharta iyo xumaantana Ilaahay gees ha ka mariyo. Maxamed waa nin foojigan, waa nin very smart ah, waa nin degan, waa nin og halka uu socdo iyo visionka uu leeyahay iyo mustaqbalka uu leeyahay, halka uu hiigsanayo. Maxamedow, waa hees baa waxay ahayd nin lagu seexdo ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan. Maxamed, ha seexan. Reer baa ku sugaya, nolol baa ku sugaysa, naftaadaa ku sugaysa, nafaf badanoo kugu xiriira ku sugayo oo hooyo ka mid tahay, walaalo ka mid tahay, ehel badan baa ku sugaya. Annaguna waxaan sugaynaa insha Allah biidni Illahi kariim horumarkaagii iyo mataqaanaa guulahaagii. Annagu waa inoo farxad.
Inta Soomaaliyeed oo walaalihii Soomaaliyeed kuu soo duceeyey, intii wax ku tiray, walaalkeena Abutujaana iyo walaalaha badan, walaashay Hana Brant hadaayana, maasha Allah, hadal wanaagsan ayuu ka sheegay. Ayadana aad iyo aad qof kastoo ku siiya talo iyo qof $1 kugu darsaday waxbuu ku taray, maasha Allah. Waxaan kusoo gabanaya waxaa weeye, war aad baan idiin salaamaya insha Allah. Waxaana inoo ballanaa siduu walaalkii AJ sheegay, walaalkeen maalintii iyo saacaddii lasoo go'aamiyo walaalkeen inaynu wax tarno diyaar baynu u nahay. Mideeda kalena, dadka deegaanka la degan reer Toronto ah mise Canada, weli special magaalada la joogo, Toronto la joogo, dad badan baa arkaya soo qorayay: "Maxamed waa ku kaxeynaynaa iyo vacation aan ku kaxeynaynaa iyo out ku kaxeynaynaa iyo cashaan ku geynaynaa qado." Anigu waxaan dhihi lahaa, war xashaa lilah, Maxamed intaasi waxaa uga muhiimsan Maxamed inaad sida kale wax u tartaan. Maxamed inaad sida kale wax u tartaan. Xilli wuxuu yimaaday qabowaad buu yimaaday, shopping buu u baahan yahay, ma taqaannaa deegaan buu u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay. Waa ninka yaro 20 jirka ay xaaladihiisu iyo baahidiisu ay badan yihiin. Waxba ha oranina casho la cuno iyo cunno la cuno musqul la geeyo. Waxaa ka qurux badan walaalkaa wax yaroo qurux badanoo uu haysto uu isticmaalo. Waa nin yar, waxbuu rabaa inuu barto, laptop buu u baahan yahay, taleefon buu u baahan yahay, xaalado badan baa jira. Haddaad Maxamed wax tarayso, haddee wax muuqdo uu Maxamedna ku farxaayo, berina kugu soo xasuusanaya ee tar. Laakiin ma aha laakiin cashaan kuu kaxeynaya iyo ma taqaannaa out baa ku geenaya, caawi baa kusoo wareejinaya magaalo iyo taasi anigu waxaan u arkaa inaysan waxba faa'iido lahayn. Walaalayaal, intaasaan dhihi lahaa walaalaha Soomaaliyeed oo jecel ee aad u danaynayo Maxamed inay arkaan mise inay wax taraan, intaasaan dhihi lahaa. Maxamedow, aad baan ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo, farxad ku seexo. Waa daalan tahay, shaloo dhan ayaad safar kusoo jirtay. Iska seexo Maxamed. Haddee insha Allah haddee talooyin badan iyo digniinana waa qabtaa. Dhexdaada xiro, nin rag oo isku tashtay oo mataqaanaayo ma taqaannaa danihiisa iyo xaaladihiisa focus gareeyo noqo, dib ha u laaban. Kuguma ogi wiil yaroo surwaalka ka dhacayo, kuguma ogi wiil yaroo surwaalka ka dhacayo, jeegada xiiranayo, waa saaxiibkay iyo intaan wada aadaynaa iyo ma taqaannaa baloonima u raacaya. Iska hilmaam waxaas, fagara baar waxaas. Hooyaa ku sugaysa iyo reer Soomaali weyn oo dhanna. Waxaa tahay beer ay beerteen, tabacaagi baa la sugayaa, mirahaagi baa la sugayaa. Ha noqdaan mirahaaga miro macaan oo ay Soomaali ku farxaan ha noqdaan. Aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Inta halkaan joogto, walaalaha kor saaran iyo kuwana daawanayo, anigu waa sii baxaya insha Allah. AJ Dhammaantiin, Abu Tujaana, Raydab, insha Allah, iyo Maxamed, asalaamu calaykum.
Abdijaane. Dujaana, hadal maa qabtaa?
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan soo gaarnaa oo malaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Maxamed, aad u mahadsan tahay. Koley walaalaha waa kusoo dhaweeyeen qolka AG Family, kusoo dhawow. Su-aalaha haddii qaarkood ay negative ahaayeen, ka raalli ahaaw. Ahayn. Reydab waa ku salaamayaa walaalkiis, walaalaha kale hoos jooga, sidoo kale wasiirka oo nagala qayb galay barnaamijka, aad baad u mahadsan tahay. Anigu koley wax kaloo dheeraadaas ma sii dhahayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa: subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk.
Maasha Allah walaalkay, thank you so much. Maxamed, thank you walaalkay. Markan isku noqonayaa buu.
Dhammaantiin, maasha Allah.
Okay, thank you adeer macane, thank you grad. Gurcel maqle.
Maasha Allah, waan islaam, waan isla dhammaantiin oo dhan.
Haye haye, ducehe marka waay haye.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ina siiyo dhammaan walaalkay iyo wiilka abtigu ah, dhammaantiin oo dhan khayr Allah siiyo. Ninkaana Ilaha ku guuleeyo wuxuu jecel yahay. Aniga ninkaan waa iscafinay, waxaan isku haysana male. Cafiya masaabax horena waa u iri, ninkaas waxa uu qaba male, wuxuu ii qaba male, dad walaalaha nahay misena waarid isku ah. Cafiya masaabax, wiilka ka shaqeeyana khayr Allah siiyo.
Maasha Allah, thank you walaalkay.
Ani macnaha cafiska dhankayga soo gaa.
Maxaa tiri Maxamed? Kuu maqlin abow.
Malii maqlimiya?
Wadanku maxaa tiri? Kuma soo celi, kuu maqlin.
Ani Gurceel haddaa wax kaaliyaa dhah oy cafiyo khayr waa dhah, ma fahamta? Haddaa wax kaali oy cafiyibu khayr waa dhah, ma fahmino?
Gurceelow, wiilkan muxuu ka maxaa ka hadlaysa kugu cafiyaa?
Ma hadleen, laakiin hadal yaroo xoogaa si kale loo bedelay marka.
Adi inaad tirahdo Gurceelow, ow adi cafi inaad tirahdo soo maahan.
hadalkii
Hadduu igu soo xadgudba xataa farta kuma
AJ, hadalka u daa Maxamed.
Okay, waay.
Sii daa Maxamedow.
Kara marka hadal ma taqaannaa hadal xab ma taraayo.
Asoo farta igu soo fiiqa Gurceel, ana farta kuma fiiqin, haba kama sheegin, magaciisa xataa maana sheegin. Caawa ii koo ee Gurceel aa dhahan fahanti.
Okay, Maxamedow, su-aalaan ku weydiinayaa. Adeer macaan, Gurceel ma waxaa ka tabanaysaa jiro? Hadda wuxuuna yidhi waa iscafinay, anigana waa cafiyey, calooshaan ka cafiyey. Adiga shakhsi ahaan, Maxamed, inta hadda aan noosha, dhegeyso Maxamed, adeer macaan, hamar dhegeyso, adeer dhegeyso, adeer hamar dhegeyso, adeer, inta aan noosha nafta kugu jirto aynu halkaan wada saaranay, Soomaalina maqlayso, Gurceel adeer ma waxbaa u qabtaa?
Waa qabaa.
Maasha Allah, adeer macaan, sii daa, sii daa.
Inta ma ka sheegaysaa ama niyadaad kuysanaysaa?
Maya, Xalaal maalin cad baa lagu Xalaal.
Uda, uda.
Kumatigaa ka fiirsan kartiin be waxa u qabay dadaa iisoo qorooy.
Eje, hadalka ma iidays, adeer macaan? Xalaal maalin cad baa lagu taaye.
Hadda wiil abtigiis waaye inay isku dheeraadaan.
Maya adeer, xumaanta dee maya, waxaan rabnaa fiiri, Gurceelna waa saaxiibkay, wiilkan adeer baan u nahay, ma garate? Waxaan rabnaa wiilkiyo fiyow, Gurceel fiyow inuu meesha ka tago.
Okay.
Adeer Maxamed, maxaad Gurceel ka tabanaysaa? Sii daa.
Gurceel wax yar ani qalad yar iguma galin. Ani ma waxaan social media ku jiraan dhan si u hadlayin, mafahanti? Waxaan social media ku jira dhan si u hadlayin, si aynayin, si wax ay sheegayin kalama jecli. Maanta haddeer hadday soo waxaan niyo ay dhahaan niyo balaa is cafino ma.
Su-aashaasna su-aal aniga waxay ahayd oo dadkao dhan ay wada weydiinayan, ka wada guuxaysay. Su-aashii baa la sarrifay oo laga dhiga nooc kale. Wax kaloo weyn meeshaa ma jirin. Haddaba hadda diidan, anigu hadda wax oo gooniyo aan u arka ma jirto. Isagaa jooska iskale, ma fahamti?
Ma hadli karaa?
Sii daa, Maxamed.
Ah, hadal Maxamed, sii daa.
Niyo horta mataqaanaa qofka qalad walba ha kaa galo, micnaha ma fahanti? Waa cafis, waa mid oo mataqaanaa midee mataqaanaa koobka oo kusoo shubanaya waa, ma fahanti? Qalad walba ha kaa galo, laakiin mataqaanaa ninkan wixii ma qirsanaa ku dhahay, mana aaminsana qalad inuu iga galo. Haddeer fiiri sida uu hadlaa, fiiri. War aniga mataqaanaa waagaas qof su-aal ku weydiiyey qof kale waa la garanaa, kilibyada lagama weynaayo, mataqaanaa TikTok lagama weynaayo. Ani ima dhihiniyo hey qoladaas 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 ma ahayd mise saas saasaa maqlay, maxaa ka jiro? Su-aal waa la yaqaanaa, mafahanti? Su-aal waa wada naqaanaa, laakiin ninkan anaa soo ogaaday, anaa soo ogaadou dhahaa. Kilibkaas waa la keena, reer committee way keenayiin. Anaa soo ogaadou leeyahay 6 sano qoladaas duurka ku jirta oo ka mid ahaa ninkan, mafahanti? Anaana soo ogaaday, wuuna yahay uu leeyahay, wuuna yahay uu leeyahay. Marka waana la ogaanaya oo mataqaana hadee mataqaana ee noqoto su-aal Gurceel oo taa inuu wax iga weydiiyo ee noqoto, ani Gurceel xaaba kuma haysto, waa cafiyey. Laakiin haddee noqoto asoo idhahayo oo farta igu fiiqa oo ileh anaa soo ogaado, anaa soo ogaaday, ilaa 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 buu noogu yahay, mataqaanaa ninkan qaladkiisa la siiyo.
Waayahay, Maxamed, waad garnaqsatay, waa ku dhagaysanay, nin rag siduu u hadli lahaa.
Wasiir, makaa dhex galaa? Wasiir, makaa dhex galaa?
Hay adeer, sii daa.
Adeer, maadaama wiilkan oo hadda safar ka yimaaday, inaan buuqan geliyo ma jecli.
Adeer, hawshaan rabaa inaan soo geliyo rabaa, adeer.
Waxaan jeclaan Maya, waxaan jeclaan lahaa maalin kale inaan usoo furno qolka labadooda, aan la hadalsiino, aan dhex gelino. Maalin kale ma ka dhigan karna, adeero?
Wallaahi adeer, anigu fiiri, islaax bayna naas baan wadaa. Wiilkaa yaroo adeerkaan u ahay Gurceel, ninkaan saaxiibaan nahay oo u ahay, waxaan jeclaa xalaal waxaa la yidhi maalin cad baa la quutaa, geesalo cadna waxaa la yidhi kuleelkaa lagu gubaa. Inaynu hadalka halkan ku damino, wax berri iyo berri dambe iyo dood, wiilkaa inuu nastaa rabnaa.
Hadda walaalkii Cabdijaana waa degay maadaama
Hadda xaba igama haleysno, laakiin
Waxaan rabaa wax yaroo sheekadu waaba soo gabeeyaba.
Maxamed rabaa
Maxamed waxbuut, Maxamed adeer macaan, dhegeyso.
Okay, mudan igalaya marka waan ii aamusaya, adiga marka ka dhexdhexee marka waayahay.
Ha, okay, maye, sheekadan waaba soo dhameynayaaba. Gurceel ninaan qabsan karo wey, Maxamedna waa wiil adeer u ahay. Maxamed adeer, inta aad sheegtayba anaa kuu taakiidinayo oo kuu raacayo. Gurceelna hadal kama keenayo. Gurceel waxa aad ka doonayso inuu ku yidhaahdo maaha, abti macaan raalli noqo, cimaamadan ku saaray. Soo intaa ma abti?
Hal su-aal bisaa rabaa inuu ilaahay jawaab hadeer jaanisa ku haysto kolku su'aaliyaa maogta.
Diidaa.
Niyo ana horta waa wala gartan, fahantaadi? Soomaali miyib ajaaniba ah, fahanti?
Haye.
Sidaa ka arkeyni iyo siduu u dagaalamayay, Habargidir jaceyla ku jirta oo Habargidir u dagaalamayay, ma fahanti? Wuxuu ku jiray mataqaanaa dad oo Habargidira la xiraa, cideeda la xiraa, dad mataqaanaa taasuu ka bixi waay. Marka ani iskaba daaya ku dhahay, ani micnaha Soomaaliya aan noqon, Habargidirna aan noqon.
Laakiin hooyadaas yani Habargidir, walaalahaygana Habargidir waay. Yani dadka anu aa u dagaalamooyo iyo hooyadeyda.